Qaataa oo iska daysid ballanqaadka easyga. Anigu tigidna kaama rabo, cimrana good morning. Good mama. Cimrana anigu kaama rabo, dahabna kaama rabo, xoolana kaama rabo, laakiin waxaan rabaa inaad lisin qaadatid su-aasha aan ku weydiiyaad kasoo jawaabi lahayd. Qolkii aniga iyo Maxamed Cali iyo adiga iyo aan saarnayn oo aad tiri anigu qofkii raba arday inuu keensado Sacuudiga saasuu maka bixinaysaa. Programkaasaan gabar u sheegay ilma haysata, wayna heli kartaa, laakiin anaa waxaan ku yidhi wiil baaba TikToka wuxuu ka sheegayay macalin ka ah Sacuudiga baaba maka ka sheegayay arrinkaasa noocaasa noocaasa noocaasa. Say tiri samada waa taqaanaa, informationka waa la wada raadiyaa. Saan iri anaaba kuu soo weydiinayaan ku iri. Sidii baan horta kuugu soo duubay, xataa codkan kuu soo duubay. Waxaan kugu iri gabadhaas maamadaasaa rabta, haddaad iiga soo jawaabi kartid. Iigama aadan soo jawaabinin, waxaad ka baqaysay inaan midhaa xoolo ku weydiiyo. Marka aadanow, waxyaalaha badan oo qaldan oo barahan bulshadu waa muraayad, waa muraayad ummadoo dhan baadna muraayad u tahay, waa lagu wada arkayaa. Marka waxaan ku oran lahaa waxyaalaha faanka ah ummaddu kaa dhex saaraa. Qof walba maalin buu erey kaa baranayaa, maalin buu erey kaa baranayaa, maalin buu erey kaa. Subaxa dambe wallaahi adigoo warqad cad abaalsaas laguu tuuraya. Qof walba wuxuu leeyahay kiimiya beenta badnaa, war naga daa wax warkiisa lagu oranaya.
Waaya.
Iska ilaali.
Waaya.
Wiilna waa kuu
Waxaan hayaa, waa mahadsan tahay. Waxaan hayaa muuqaal fiideo ah, maqal iyo muuqaal ah, oo aad adigoo magaaladii ma ka imaaday, gaarigayga aan kugu wado V8 ka ah, shopping aan tagnay, meel walba aan kusoo wareejiyey, adiga oo i ammaanaya oo dhahaya ninkan waa isoo dhaweeyey, wax walbuu ii sameeyey, ii duceynaya. Muuqaalkaasaa hayaa. Laakiin aniga ma rabin inaan waxyaalo badan ka hadlo, maama.
No, no, no.
Waxaan aan dhamaystir aan dhamaystir aan dhamaystir haddaan Manaal usoo diraya maya suurta aan dhamaystir Hadda aan dhamaysto, maama.
Okay. Anaa kuu sheegaya. No, adiga hadda haddaaba heerkaa gaartay. Nin Dhulbahantaa baa kula socday hameenkaas. Okaadi, nin Dhulbahantaa baa kula socday.
Maama, aan dhamaysto markaas adna hada aniga waa ku dhegeysanaya, adiga dhegeyso.
Horta waxay tirahdeen casho aan ku maya, aan kuu maya waxaaba Okay, waa kuu
Muuqaalka muuqaalka aan hayo haddaa Manaal Dowley usoo diraya maama Malyuun oo ii mahadnaqaysa oo dhahaysa ninkan waa isoo dhaweeyey magaaladii markuu igu soo dhaweeyey, magaaladuu igeeyey, downtownka markuu igeeyey, dukaan weyn oo shoppingka alaabaha dhan lagu gado igeeyey, wax alla waxaa rabtid ka qaado, anaa bixinayaan ku iri. Wax alla waxaa shopping spree, get everything you want to put it on my tab. Basically 1 milyan iyo wax alla wixii qiimo dhan price kuma sheegin. Waxaan ku yidhi wax alla waxaa rabtid iibso. Weliba markaan ku imaanayay nin wadaadaan hore usoo watay, maadaama aniga adiga aan muxrim isku ahayn, ninkaas wadaadka inuu nala socdaan rabi. Waxaan ninkii wadaadka ahaa aan soo watay, aniga asagoo wada soconna waa ku soo wacay, locationka hotelka ii soo diray, aan kusoo degtay. Markaa ku iri locationka i siisay, waan kugu imaaday aniga wadaadkii, gaarigayga kugu soo wadnay. Weliba waxaa galnay live qolkii Cabditaajir, dad badanna way daaweyna, waana la duubay liveka qolka Cabditaajir. Waana maalinkaas qofkii aad ammaanaysay iyo dhowr fiideo kale waxaan ka hayaa ay igu ammaanaysid oo leedahay ninkan waa igu soo dhaweeyey magaaladii Maka, dukaan buu igeeyey, shoppingka waxaa rabtid qaaduu i yidhi, alaab baan soo qaatay, asagaa iga bixiyey, wuxuu igu daray nin shiikh ah. Cimradii waxaa tiri dadkii aan la socday isma fahmin, group waxay ahaayeen Kenya aan ka soo raacay, luuqadda Sawaaxiligay ku hadlaayeen, ducooyinkii iyo cimradii iyo waxaa maray dhanba confusion ku noqday. Waxaan rabaa cimro labaad inaan biisto. Waxaan kuu keenay nin culumaa. Waxaan ku yidhi aniga mashquula ahay, ninkan shiikha ah, shiikhii aan habeenkii hotel kuula imaaday waay, shiikhii baan kuu keenay. Shiikhaasaa yidhi maamada raac, cimrada la mar, la dawaaf, ducooyinkii wixii dhan fahansii. Wuuna kuu imaaday, ballantiina wuu ka soo baxay, wuuna dawaafkii iyo cimradiina wuu kuu dhammaystiray. Marka maamalyuun, haddii aa is leedahay qof buligaree oo wax magaciisi baad ka qaado, aniga horta qof noocaas wax ku bixiya miye? Waxaan wax ku bixiyaa inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilaahay dartiisaan wax ku bixiyaa. Laakiinse maanta oo dhan hadda xataa waxaan hayaa kaliibyo qolol inta iga soo furatay oo aad i caynaysid oo aflagaadaynaysid. Hal kaliya maaha, laba jeer ayaa samaysay. Intaas weli kuma soo jawaabin. Dad baa intay isoo waceen ugu dheheen maamadii Maka ah ku soo dhaweysay qolay kaa soo furta way ku caynaysa. Dhib ma laha idhi, maama Malyuun waa hooyadayoo kale. Aniga hooyaday hadday wax iga sheegto uma jawaabayo. Wax walba ay tidhaahdaan maama Malyuun madaxa ii saarantaa idhi, anoo diidan inaan number one dad kale ay naga dhex faa'iidaystaan, number two anoo diidan Wanaaggii iyo khayrkii iyo meeshii dunida ugu khayrka badneed aan isku baranay inaa xumaan loo bedelo. Marka Maamalyuun, wax walba aad tiri waa record garaysan yihiin. Ma ahan hadda caawa waxaa qolkan ka dhehaysa Queen Soysoy maaha. Qolkaaga inta soo furata iyo cayda oo aflagaadaysay oo wax walba igu been abuuratay, ayadoo saas ah anoon kuu jawaabin ayaan mar kale inta is aragnaa waxaan ku idhi, "Maamo, wixii horeo dhan ay tirina waxba kama kuuma haysto, waxaa rabtidna waa ku siinaya, maxaan ku siiyaa?" Waxaa igu tiri, "Waxaan rabaa inaan cimro kale imaado ee cimrada kale tigidkii iga bixi." Waa diyaaraan ku idhi, maalinka aad rabtid inaan soo baxda ii sheeg, tigidkii cimrada isla maalinkaasaan kuu soo diraya, airportkan anaan kaa soo doonaya, hoteelkiina anaan ku dejinaya. Intaasoo waxaa u sameynaya Maamalyuun, ma ihi qof aad adiga waajib waxaan igama kaa saarna. Soomaalinima isugu imaanaa, kumaan kun oo qof oo waalidiin iigu aadan oo iyaga kaa xigaa jira. Sadaqada xataa marka Waa dhammaystiran.
Soo kufi, soo kufi.
Sadaqada xataa sullatu riximkay ku baxdaa. Eedooyinkii aabaheel dhashay iyo habeerayaa jooga u diri lahaa. Laakiin adiga waxaan intaas kugu sameynaya, Maamalyuun, waxaan jeclaystay in wanaagga iyo xarameynka aad ka faa'iidaystay. Laakiinse hal jazaa ixsaan ila ixsaan, qofka wanaag markuu kuu sameeyo wanaag baa loogu jawaabaa. Inaa anigii marka hadda ii tuubaraacdid oo hadda waxaan jirin hadba abuurtid. Weliba hal midaan kugu daraya: markii maalinkii aan aniga aad isla soconnay, maxaa u baahan taha ku yidhi, shoppingkii, suuqii dahabka iyo suuqii cabaayadaha ee Casiisiyaan joognay. Qof bini aadama ahay, waa iloobi karaa arrintii. Imaadan dhihin markaan cabaayadaha soo gadnay qaybtii dahabka igee, imaadan dhihin, kuuma diidin. Maadaama anigii aan iloobay, adigiina aad igu soo qaadan arrintii, waxaan ku idhi, "Maamalyun, dahabkii aan sidaan kugu ballan qaadaan kugu gadaya." Maya, waxaa tiri, "Dahab iska daa, ma rabee, tigid baan rabaa, cimro kalaan rabaa ilaa imaata." Intiina waan kaa ogolaaday. Marka Maamalyun, carabtu waxay ku maamaadaa, "Low akhuuka casal laha taxlif kullu." Hadduu walaalkaa malab ku noqdo, hal mar carabka lama wada geliyo. Marka hadalkeygii, kalima dayibay iyo wanaaggeygii, ixtiraamkan ku ixtiraamayay, haddaa wax kale u qaadatay, haddii Maamalyun adeeg kuu taallaa. Waa ku salaamay.
Horta hore anigu waxaan rabay inaan arrinta kor maro oo aanan wax gudaha u gelinin. Horta wiilkan qolka ninka la yidhaahdo Cabditaajir wuxuu ka yidhi, "Maamalyuun anoon aqoon cimraan ka bixinayaa," soonqaad bay ahayd. Qolka Siciid laba ninna wuxuu ka yidhi, "Maama Malyuun cimro hadday timaado yaa dahab," isagoo shiikh ahaan loo soo qabto, shiikh la leeyahay. Kelmadii shiikh anaa ka jaray, Aadan buu la dhahaa hadda, awal Shiikh Aadan buu ahaa. Anaa hadday timaado, markaasaa waxaan ku yidhi, "Shiikhow, haddaad xaramka joogto," xajkii bay ahayd, waqtiga xajkay ahayd, "iisoo ducee inaan waxaan rabaa xajka haddii laga soo laabto aan cimrada imaado." Intaasaan ka iri qolka, because anigu qof nin weyn baanu qabi, wiil yarba uma qabin oo dhalinyaro ah, because dadkaanu shaar bay iska wada gashadeen, meelahaana lasoo fariistay, ma aqoon oo malihi. Marka waxaan idhi, "Shiikhow, iisoo ducee, Ilaahay hadduu ii kaso, waxaan rabaa haddii xajkan laga soo laabto in waxaan rabaa aan aado bahalkii, inaan waxaan rabaa aado, inaan waxaan rabaa cimro aadee." Wuxuu yiri, "Maama Malyuun cimro hadday timaado saddex baan u gadaya." Anuu ma weydiisan, saddexaba ii gadana ma oran, aqoonna oma lahayn. Waa number one. Cimradii waan aaday. Intaan cimradii aadinin baan telefoonkaygii maalintaas qolka Sicid laba nin oo ku jiraan telefoonada kala qaadana. Waa wada hadalna. Wuxuu igu yiri, "Kusoo dhawow cimrada." Anigana runtii qof markaa tahay wadankii, anugu Maka weligay ma arag, Madiinana ma arag, Jidaan aqaana iyo Riyaad baan aqaana iyo Damaam, saddexdaas baan aqaanaa, laakiin xaram weligay ma aadinin. Qof marka kule xaramkii baan joogaay oo walaal ah buu ahaa. Marka waxaan u qaatay nin weyn oo walaal oo muxtarim ahoo siduu u hadlaayo. Aniga muhiimadaydu ma ahayn xoolo iyo dahab ma ahayn, muhiimadaydu waxay ahayd ninka weyn oo inta soo fariistay, "Maamalyuun dahab baan u gadayaa," lahaba aniga wax weyn ma ahayd. Marka waxaan sameeyey, xaramkii baan tegey, waa wacay, waxaan ku yidhi, "Waa imaaday, waa fiicanahay." Markaasuu yidhi, "Waa kuu imaan doonaa, hoteelka aad degan tahay locationkiisa iisoo dir." Waxaa isdhibin baan ku idhi, alxamdulilah waa fiicannahay, dad waxaan la socdaa Kenyaati ah. Wuxuu yidhi, "Maya, waa kuu imaanaa." Waa yahay baan iri, locationkan u diray. Waxaan oga sheekeeyey dadka anigu aan raacay waxay ahaayeen dad Kenyaati ah. Kenya English baa looga hadlaa.
Waxaan moodayay inay English wax noogu maaragtay noogu micnayn doonaan, laakiin Sawaaxili keliya wax noogu macneeyeen, oo wax badan oo jira baanan Sawaaxiligiida, anu Sawaaxili ma aqaano, bay khaldeen. Marka
Malyuun Cali, aan carabka kaaga joogsada hal mar. Boqoradda kuwiina qof u tuur boqoradda OG anaa xasuusta maalintaas MMS ay leedahay. Ku soco, Maama Malyuun.
Okay.
Ma waa banaanya, soo qabo. Yaa laga dhexgelin intay ka hadlaysa hadalkeeda, Maamalyuun, please.
Waaba Buuxaane meesha waa maran tahaybe. Bas waxaan idhi waxaan rabaa in aan uu ii imaaday. Horta wiilkaani waa greedy, waa nin dhalinyaro ah oo weliba buuran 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 oo overweight weeye. Marka waa greedy.
Fiidiyoga soo dhigaya, fiidiyoga soo dhigaya aniga adiga.
Ah, ma dee aadana muuday kaa gashay, muud ka gal.
Guud baan kaa galay guudka. Waa nin horta dhalinyaro ah oo buuran, caruuraha Maraykanka laga soo kaxeeyey, qurbaha la keenay, sida hadda kuwa aan u raadinayo oo kale aan leeyahay waxa barteen oo kale. Ilaahay reerkoodii inta usoo kaxeeyey meeshaan keenay, u xafiday, maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Kow, wiil dhalinyaraha wiilashayda la eg weeyaan. Kow, oo markaan hadlay wuxuu igu yiri waxaan rabaa, wiil baa la socday, wiilka la socday Dhulbahantu ah, xataa qabiilkiisaan idiin sheegaya, isagaa ii sheegay. Wuxuu yiri "Maama Malyuun, waxaan rabnaa inaad qolka dacabtaajin." Waxaan ku yidhi aniga meeshaan intaan imid live ma galo, video yar baan marmar ka soo duubaa xaramka, dadkan YouTube-ka usoo dhigaa. Waxaan rabaa inaan cibaadaysto. Qolol uu ka yiri Maama Malyuun intii qof cimraysanaysay qof ka qalbi wanaagsan oo say u ooyeysa u ooyo weligay ma arag. Qol uu ka lahaana maandhaweyto inaad joogteen waa laga yaabaa oo qaarkiin dhegaysanayay. Aniga meesha cibaadaan u aaday, cibaadadaydina Ilaahay subxaana watacaala aqbalkeeda asagaa iska leh, laakiin anigu waxaan u aaday meesha cibaado. Aadan waa ii imaaday, wuxuu yiri "Maa Malyuun, qolka Cabtaajir baan gelaynaa, aan hadlo. Maa Malyuun, qol hotel qaaliyay degan tahay, meel ciyaara ma ay deganin." Wuu degay banaanka, dhulka u degay, hoteelkaygii buu duubay, dadkiibuu tusay halkaasay degan tahay. Excited buu wuxuu ku ahaa qof caan ah inuu helo, waana ku mahadsan yahay, because sooma caan waxaan u nahay waa communityga iyaga. Communityga iyagu inay nagu faanaan oo na soo dhaweeyaan xaq baanu u leenahay hadday caqli leeyihiin, inta caqliga leh. Kow, wuu orday, wuxuu yiri kaalay ku kaxeeye, halkaan meelaan ku geynayaa. Dukaan wuxuu i geeyey, anugu ma sii wada dhexgelinin, laakiin meeshaan kasoo galnay cabaayaduu weydiiyey, meesha cabaayadahana loo tilmaamo. Waa soo galnay, waa aniga iyo asaga iyo ninkii wiilkii la socday. Meeshii baan galnay, waxaan ku idhi anigu dhar ma rabo, hadeer closetka dharkayga ka buuxo haddaan idiin furo qolkan yarka hadda aan dhistay gebigiisba waa wada maro, calal ma rabo. Galaadibay Maraykan baan uga soo kacay oo dhoobnaayeen, gaalkan iyo baba meeshaana ii dhooban yihiin, calal ma rabaan ku idhi. Asaga markuu igu dhegay baan waxaan ku idhi waayahay, laba cabaayadood oo aana xataa isku dayinin baan kasoo qaaday. Waxaan ku talagalay hadday xataa ileekaan waaya inaan gabdhaha iska siiyo. Means anigu dhar baahi uma qabinin, laakiin waxaan la yaabanaa ninkii lahaa dahab baan kuu gadayaa. Anigu markaan weydiinayo baahi dahab uma qabinin, mana rabinin, laakiin waxaan iri markuu calalada i geynayo, aawo dahabka u ballan qaaday? Hadduu wax bixinayo muxuu dahabka u geyn waayo? Because caloosha bini aadamka waa sheekaysataa. Wuxuu yidhi markaan soo baxnay, makhaayad halkaanaho malay iyo laga cuno baan ku geynayaa. Waxaan ku yidhi aniga fiidkii hore baan casheeye, marka cunto labaad ma cuni karo, waana xilligii hurdada, wax yar baan seexanaya, hadhowna inaan cibaado aada laga yaabaa. Ee waxaan kaa rabaa hal inaad ii samaysid, maadaama cimradii aan soo aaday tii koobaad ii ahayd, inaan waxaan rabaa cimradaydu ay sax noqoto oo aan mataqaanaayad sameeye. Waxaan rabaa wiilashan aad sheegaysid in la ikaxeeyo, oo waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaad ikaxaysaan oo aad igeysaan xaramka. Wuxuu yidhi nin baan kuu soo dirayaa, nin baan kuu soo dirayaa, ninkaasaa ku geynaya. Mar labaad Masjid Caaishaa la tagaa, waa laga soo xirtaa, markaas haddana xaramka lagu noqdaa. Ninkii igeeyey $150 baan siiyey. Dhegaysta hadda, oo aan sarrifnayn hadda, riyaal ma siinin, $150 baan siiyey. Nin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo iska meeshaas inuu caruur ku korsado laga yaabo, iska dhibaataysan buu ahaa. Anigana ii arka qof caana inaan ahay, waan dhaqaaleeyey. Waxaana u dhaqaaleynayay waa wiil Soomaaliyeed. Maalintii message Caishu i geeyey, waa isoo wareejiyey. Waxaan tegay xaramka, waa soo dawaafay, waa soo dhammaystay, waa soo laabtay. Waan la hadlay, waxaan ku idhi waxaan rabaa inaad i kaxaysid mar labaad.
Oo aan hooyaday iyo aab markaas aan hooyaday iyo aabbahay aan usoo dawaafaan rabaa baan ku iri, oo adigana aad aabba iigu soo dawaaftay, aniguna aan hooyo usoo dawaafo. Wuxuu igu yiri waayahay. Adigu calaayati xaal ninkii wuxuu isoo wacay duhurkii, magaalada wadankuna waa kulayl, waa kuu imaanaya. Anigoo diidan baan waxaan iri asaga ka xishoonayaan. Waxaan iri xilligaasna xilliga wadanka xumatashookiya waxa la dhahu leeyahay dadka madaxa ku dhufata kulaylka ah. Markaasuu markaan soo degay wuxuu yiri, markaan soo dhacay buu yiri, ma dad baa dadkan waa aragtay kameray la wada wareegaan, ma dad baa la socday oo i tusay. Markaan soo dego wuxuu yiri qoraxdu waa kulushahay, banaanka hore hoteelkuna taagan yahay, ma bixi karna xilligaan. Saan maamo waad ogeed xilligaan inay qoraxduna kulushahay, anigana waa isa soo degaa igu tiri, adigana waa ogtahay inay qoraxda kulushahay, waqtiga aad leedahay waa kuu imaan karaayoo kale ii sheeg. Horta ninkii sidii baanan mar dambe aanan ugu arag, because dadkan intay wax kuu qabtaan baa waxaa la odhanayaa Maamalyuun waa qof waalan, maxaa usoo dhawaysateen, maxaa waa la bedelaa dadka. Marka horena waa ay jecel yihiin, marka dambena ummad kalaa bedesha oo wax u sheegta, dadkaasayna rumeeyaan. Kow wiilkan aniga horta hore sidii mar dambena uma arag. Habeenkaasna qolka Cabditaajirna asagaa igu yiri gal aan galno, oo sidiiba iigu khasba anigoo le ma rabo, oo waxaan ku yidhi Duqbulo waa usoo duceeyey, xaramkana waa uga duceeyey Ilaahay inuu dhibaatada uu ku jira ka saaro. Meeshii baan in yar ka hadlay, asagaana igu khasbay anigoo aan diyaar u ahayn, markhaati buu ka yahay. Fiidiyowga uu leeyahay waa ii duubtayna wuxuu igu yiri maamooy anigu naag inaan guursadaan rabaa, single baan ahay, ii ducee Maama Malyuune. Dadku wuxuu dhahaa carabka Maama Malyuun waa la saaran yahay, ii ducee. Marka qofku yiri ii ducee, kaamirana ku hor dhigtay, miyaad caayaysaa? Maya, waa ammaanay. Wiil dhallinyarahayo wiilkayga la eg weeye oo diin ka muuqatay oo khamiiskiisa xirnaa oo gaarigiisa watay oo qurux meernaa, ma caayin, waxba ma oranin. Waxaan ku yidhi waa u duceeyey, waxaan ku yidhi wiil fiican weeye, waa isoo dhaweeyey. Aniga xaram ima u geyna, asagu casho kale ima u geyno, maalin kale iima soo laaban, maalintii mooyaane maalin kale ma arag. Xataa dhowr jeeraan intaan waxaybu telefoonka iga qaban waayey. Wax dambe igumuu darsanin. Marka itus mataqaanaa istustus waxa la dhaho, dadka inuu istustuso keliya unbuu rabay. Fiidiyowga uu sheegayana wiilkaasuna waa joogaa, ma dhiman mana dheera, inkastaan anigu aqoon u lahayn, laakiin nin Dhulbahantaa buu ahaayo, inuu haddaba dhegaysanayaa laga yaabaa. Wiilkaasaa baa nala socday. Wiilkaasu ma oran kaamiro noo gal. Wiilkaasu nin raadinayay caan ma ahayn, laakiin Aadan wuxuu ahaa nin caannimo raadinaya oo caannimo u kulul oo qolka Cabtaajirna asagaa igu khasbay. Fiidiyowgana asagaa ii duubay, ii duub ii yiri, fiidiyow aad igu ammaanaysid oo aad
War ninku ilaa ninka hadduu isqarinayo wejiga hore inta hore qoorta na tusi, ilaa ninku waa nin buuran.
Queen, hoosh horta intaa sheegay maamada waxaan ku faraxsanahay inaysan waxba ka beenin.
Sug hadda soo kufisay anaa Waa hadlay Aadanow.
Sug, sug. Horta Horta maamada-
Curyaanna waa lagu xantaa. Curyaan miyaa?
Maahan, curyaan maahan.
Haa.
Kuwii soo dhiiggaa ku kar rabtaa ha dhamaysatee, dhiiggaa ku karinaysaa.
Ayaa Aadana codkaaga dheeray, sug marka siyaa soo kufiseen.
Ma dhamaysta soysoyey. Waxaan idiin sheegayaa curyaan ma ahan, ma fool xuma, waa nin madow, cadaantan wax ka jira ma lahan, waa abudhuxul, filter buu isku daaraa, waa dhuxul madow, waana buuran yahay, wallaahi oo bilaahi.
Mike toosa ii qaat maamada.
Aye, sugdee.
Waa mahadsan tahay.
Aadan. Sugdee, Aadan, sugdee.
Anigu waxbaan xerxerinayay, adaa yiri.
Oo kaasa ha maamada istifaacay ku jirtaa, istifaacay ku jirtaa.
Haye, galaha muudka, Aadan.
Maamada istifaacay ku jirtaa.
Maxaa qaldan soysay? Maxaa qaldan soysay? Ninkan wuxuu igu yiri maamoy iina ducee, naag baan rabaa inaan guursado, inaa Ilaahay naa khayr qabto isiiyo, ina ammaan buu yiri.
Astaghfirullah,
Wiilkiina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab baan marayaa, qof kastoo Soomaaliyana wii yaqaan inaana been aqoonin. Maamoy in ammaan buu yiri, iina ducee buu yiri.
Hadda Aadana maanta dhan muud kuma saari karne, naga xisho, wax soo kufisa waa lagu siina soo agdhigeynaa mege.
Intiina waa u sameeyey. Okay, intiina waa u sameeyey, waana ammaanay, waana u duceeyey. Dahab inuu ii ballan qaaday uusan ii gadininna ma sheeginin, because asagaaba yiri ina ammaan, iina ducee gabar iigu ducee.
Malyuune, adaa hadalka ku wada waaba soo kufinaysaaye.
Waa dhameeyay.
Qof walba oo marti ah waa la marti qaadaayo, waa la soo dhaweeyaa, lama lagu faana lamana sheegee.
Waa dhameeyey. Waxaan kuu sheegaa, Aadan cajaladan anaa u duubay.
Aadan maxaa ka qaldamay?
Aadan anaa cajaladan u duubay, gaarigiisa dhexdiisaan ku duubay. Waxaan qabaa bahalkii jalbaab isku sii daysaan qabaa oo kalar kalar leh. Waxaan ku iri ii waana u duceeyey, waana ammaanay, because qofka hadduu ku dhaho ina duceey, ina ammaan, macaayaysaa? Maya.
May. May. May.
Laakiin asagaa iga dalbaday, wuu iga dalbaday.
Haa, wuu iga dalbaday.
Maya, laakiin dhaqanka sharafta sharafta Soomaaliyeed kuma jirto.
Queen Soy Queen Soy Tubaraac iska daa. Queen Soy, tubaraac iska daa, wax yar, arrintaan serious waaye. Horta Maamalyuun, waxaa ku mahadsan tahay inaad run ka sheegtay intii aan sheegay una kusoo celisay, inkastoo xoogaa yar oo kaftan kusii dartay. Dhib malaha wixii kaftan ah. Waa kaa yeelay anigu maamo hooyadayaa tahay, maamo hooyadayaa tahay. Wax walba ay tiraahdid waa saxantaha ku leeyahay, sababtoo ah dhaqankaygaba iyo dhaqanka Islaamka maahan qof weyn oo waalidkaayoo kalaa been baa sheegaysaa ama waxaasaa sheegaysaa, aniga ma dhaho. Marka maamo, khayr Allaha ku siiyo, waa mahadsan tahay. Haddana waxba islama weynayno, gacalkaas ka boobin. Sidaa horey kugu ballan qaaday, ballantii aniga meesheeday taagan tahay. Ilaa haddana wax aan ballan kaaga baxay maadan noo sheegin. Xaramkana maamo waxaa imaada malaayiin Soomaaliya oo muslimiina. Qofka markuu imaado, haddaan kusoo celinahay, Maamalyuun waxay ahayd qof aan aad iyo aad ula yaabay siday ugu qiirootay Kacbada Ilaahay iyo xaramka markay aragtay, ee u oyday, ee ugu faraxday, oo wax social media aysan ugu soo gelin meesha maalinkii koowaad. Aad iyo aad maalinkaas waa, laakiin maalin labaadkii xoogaa waxay igu ii sheegtay YouTube.